Wararka gaarsiiyo reer Gobdoon ama Gaala Eri, ganatadii Xaabud, gaashaandhig reer Cumarah oo gaadana imaan ma yimaadeen mise ma imaan? Ciise Garowi Nugaal baa gadhidhiyi adeerkaa ma ahayn kii lahaa. In adeer ka soo gudub, waxba kugu teegaali mayo. Taa intaasaan uga tegayaa. In adeerow, waxaa ka hadashay gabar aan anugu aan aqoonba. Walaal, meeshaan markaa soo galay, in adeer Faa'isaa laga mudaharaadiyey. Daa Darwiish diiniba qol baa u furan, xataa asagoo dhilo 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 ku haya meel walba ku jirta. In adeer, anoo garaadka ixtiraamaya, marka in adeer reer dhan oo gabar ka mudaharaadaya waa cajiib. Taana intaasaan uga tegay. Wallaahi kalmad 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 adag aana ku odhanay, si gobonnimo baa uga tegaya meesha. Taana taasaan waxaa tirada, walaala, godod iyo gacma fale, godod iyo gacma fale. Walaala, YouTube gal, saldhigga ugu weyn ee Dhulbaanta lagu tababaray wey ciidamadiis oo ay ka soo baxaan kuuliyadda ugu weyn, kuuliyatul carays baa la yidhahdaa. Walaala, marka war cad oo YouTube ku jira waa lama beeni karin. Axmed Diiriye Alloor ku qor. Axmed Diiriye Alloor, adeer macaana, waa caaqilka guud. Allah u naxariistay. Heerka wuxuu jooga Dhulbahantaha markaa maqla caaqilkii dhiman jiray oo Jaamac Siyaad, ninkii odhan jiray hayaay hayaa, ilaa uu naxariisto, 100 saa ku dhintay, waa caaqilkooda guud. Jaamac Siyaad baa suldaankooda waa ku jiraa 1995 oo helaysa ay soo dhegeyso. Anigu saasa inadeer layga cawda. Aniga godad iyo gacma falan, adeer macaana, waa guri Harti, waana guri Daarood. Inadeer, 1986dii markaad isku haysateen haya bari ee Ismaaciil Mire Aadan Carab aw gabada cajiibka au tirinayey, au leeyahay au caanka au tirinayey, inadeer waad ku faanaysay. Inadeer, annaguna markaas waxaanu isku haysanay meesha la yidhaahdo magaceeda, waxaanu isku haysanay meesha gabayada badan laga tiiriyado. Inadeer macaane, hadda magaceedu ninka leelksa xataa ay ku jiro waa Aadan Mahad. Waxa qoryaha kaa mursay Bardagool baan isku haysan. Maanta waa la Bardagool gacantaan ku hayaa, 90 kilomitirna hoos baan ka maray. Walaala, maanta adugu haya ma haysa? Waa tuulaan dheeranayay ninkii adeerkay, Allah u naxariistay, Aadan Carabi, gabayada caanka ee gabayga caalayda ahaa. Yaa ma haysaa maanta inaad haddaad laan dheera tahay? Anigu waan haya inaad ka daayay. 90 kilomitir baan hoos ka maray godadda iyo gacma falaha sheegaysid. 1986dii markaan halkaa isku haysanay, 70 iyo 95 kiilo ii jidhay godad, halkaasaa ka sii aad ka soo gudub. Inadeer, isla taariikhda laftigeeda Maxamed Siyaad Barre reerka keliya oo loo fariisiiyey sacadkaad ka hadlaysid waan kula wadaagaya. Haddaad ballan inoo qabatid ee tusoo itaabsiya baan kula wadaagaya. Maxamed Faarax Haybe waa janan Abgaale. Dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxaa loo dhigay wasiirkii arrimaha gudaha ee Balcad, madaxweyne ku-xigeenkii ahaa nabad sugidda waa ina Saleemaan Dafle, Jibriil oo Majeerteena, gumaratoorihii Mudug ayaa intii Maxamed Siyaad Barre la hor fariistaa waxaa lagu yidhi moo nooci kale reer maha 70 nin bay dileen, mana bixin karaa. Maxamed Siyaad Barre lacagtaan bixi si dalkan loo badbaadiyo, jamhadana aysan u soo gelin. Markaasuu ma bixinaya qabiil. In adeer, maalinta ay saa dhacayso waa maalinta aanu Bardagool isku haysano, dhagabacayr dhex taagan yahay oo qoryo guban oo ka hadlayo. Xaaji waa Xaaji Dheere, wiilkiisiina waa dila, isagiina waa dila, waa labadii caaqil. Xaaji oo hor Ilaahay haddii aad u hadlaysid, annagoo halaalaadna oo hawdku roobku ka armay hala geestaa u leexdo oo Bardagool harsanaya iyo gacmay ma hesheen. Waa nin maja Cumar reer baday dileen hididiila iyo faan iyo aniga hililo iyo himad ma wajarteen ma jeerteen habqankiisa horin aanu ku joognay dagaal ma isku habayno hilbamayni ka reebno Cali haan kama goyn hinjijiirka arooryo iyo markuu waagu hilaacay mana soo handadeen bisinkii ma haleelnay dagaal ma isku habaynay hareertaa bidixda Aadan heega ma sar waa Aadan Mahad cabaar ma isku hugmaysay wiilalaan hakanayn oo gacamay isku hayba horay ma u galgasheen hilqada weyna dhacaya halis liifka ma saaray ayadaan halka gaarin hebalow hebal qaad mid kalaa halka yaal hoogadoo baayey hadigii ma la jaxay dabada heshiina hobiyo reerkii margiya rar adeerkayba ee taas lahaa waa Bardagool noo gacma fale noo godod waxbaa ina kaa daba tegi maya. Marka inaad burtayn lay leeyihiin dee haddaan ku dhaho maanta Isaaq baa Laascaanood jooga ka warran, ma dood ma noqonaysaa? Haddaa dhaa maanta Isaaq baa Habar Jeclaa Laascaanood leh, inaad doodaadu waa taasoo kale. Garaadkan anigu ma caayine, waxnana kama sheegin, waana garaadkaygii, waana ixtiraamayaa. Ma fahanteen? Aad baanu ixtiraamayaa. Annagu Dhulbahantahana dad aanu ixtiraamno aanu tolnahay weeye, dad aan isdhalnay weeye. Aniga awowayaashu dhan bay dhaleen, kuwii reer Mahad o dhan nimanka dhalay weeye. Haddaad taariikhda haystaa weye, Baharsay Baqiyaad baa dhashay. Jifida anigu waa ka soo jeedo reer Aadan Mahad iyo reer Maxamed dhan ayaga dhalay. Markii tolmaa kale laga tago, anigu wacyiga ma gaystaraan, laakiin wuxuu yidhi baan kuu sheegay. Haddaad marka u baahan tahay inaad soo ogaatid garaadka hadalladiisii, walaalle, garaadka Qiyaad markii la caleemo saarayey ku qor, soo dhegayso. Walaalle, Xagla Toosiye markii lagu doorinayo Buuhood la soo dhegayso. Walaalle, markuu dowlad deegaanka la shiriyey soo dhegaysanade. In adeer macaane, anigu waxayga sumad baan u yeelnay, cidnana ma caayo anugu. Taana taasaan oga gudbaya.
Waxaan ku soo gabagabaynaya inadeer ee ama ku soo afjaraya, anaa waxba kugu tiigaalayn inadeer, anigu maamulkiinna iyo horumarkiinna Allah inii barakeeyo, Allahna inii guuleeyo. Yaan habar caddaanaya habar yeeg lagugu dili. Maanta ilaa xalay waxaad ku hayseen no more Daarood. Anugu Daarood ma aqaano, Soomaali weyn baan aqaanaa, Hawiya aan aqaanaa. 2007diina waxaad nagu haysaa noo Harti, Isaaq baan aqaanaa. Yaysa marka birri kugu dhicin tollaa ayaa hartiyo. Waxaan u soo noqonayaa Warsangeli iyo buuraha Calmadow iyo 98dii. Inadeer, buuraha Calmadow, inadeer, haddii Warsangeli joogay iyo haddii Dhulbahanta joogay hadda ha ka soo bixin. Annagoo Warsangeli halkaa joogay, Dhulbahanta joogay, annagoo kuma ogin. Dhulbahantiya Warsangeli noo dagaalamayaana ma jirin adeer. Meeshaan ciidamo Puntlandaa jooga, ciidamada Puntlandna guulaha keeneen waad og tahay. Dad baa la afduubana. Dee waxaan u arkaa iska hadalkii waa Burtinle Hawiya leeyahay oo kale, rag baa la afduubtay, waxba kama soo qaadayo. Taana taasaan uga tegayaa. 98dii baan Puntland wax ku darsaday. Walaal, waxba kuma darsana, waad kala qaybsanay. Sidaad maanta u kala qaybsantooda, qaybna Somaliland u joogto, qaybna u joogta Garawe, qaybna Xamar u joogtaad u kala qaybsanay. Dowladda Somaliland ba wax ka dhistay, kala goyntii Soomaaliyaad ka shaqaysay, guddoomiyaha baarlamaankaad lahayd, wasiirka arrimaha dabaddaad lahayd, wasiirka waxaad lahayd dowlad maxaa la dibudejintaad lahayd, maxaa la odhan jiray, taliyaha ciidanka baad lahayd. Inaad eero macaano ma annagaad nawaalaysa. Marka garaad, isdeji walaala macaana. Caydaan u soo noqonaya inay annagaana cayda annagaa rabna. Run baana kuu sheegaynahay, anuu soo nin odaya ma ahi. Dhulbahanta waa inay cay taban macana, waa inay Majeerteen caayaan, waa inay dhahaan Puntland waa bururtay, waa inay meel walba jaa'ifa geeyaan. Because waxaa dadku wuxuu ogaanayaa waxa aad tihiin. Xalaashaan dadka waxaad aad samaynaysaan walaala, dadku inay ini ogaadaan. 15 sanaad meeg haysateen, 2003dii baa 23kii baa dhigteen. Waxaa leeyahay nimanku waxbay gocanayeen, tol bay u baahnaayeen, hiil bay u baahnaayeen, niman walaalahood wax ka taban ahaayeen. Laakiin maanta maxaad lacag tamaysa? Maanta maxaad tabanaysaa?
Waay, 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 Cumarow, waa kaa dhacday.
Inadeer, kalmad maya, kalmad ma ku dhan adeer.
Ka gal, ka gal, ka gal, Lixda
Inaad ayagaa bilaabay inadeer, waa Darwiish baa bilaabay. Marka inaad anigu Timeka inadeer waa igu dhacay.
Maya, dhib ma lehe.
Haddaad leedahay 5 daqiiqa joog, waa siinaya, kama daba tegaya si hadduu doono item.
Joog, Waaye, waaye, waay, waa bal shaashada
Haddii kale waxaan kuu sheegaya in ayagu bilaabeen. Haddaad ku dambaysiinaysa anigu laandheer waxba yeelmaysa, waa siin kara, waan 5 daqiiqana waa kula joogi karaa, laakiin anigu kama daba tegay.
Hadday bilaa war waad ku dambaynaysaa, hadday bilaabeen waad ku dambaynaysaa.
Maya, anigu waqtigaa iga dhacay.
Waa bal shaashada garaac, shaashada garaac.
Timekay waa dhacaya adeer macna, 5 daqiiqa waa siin kartaa inadeer, 5 daqiiqa siin adeer macna, saa u nafisaan.
Waay, waa bal shaashada garaac oo dee live-kana inaad qarxiya live golka qarxiya. Waar ku soo gaadhiyanu siida siida adkaatee. Waa ma joogto gaadhiyanu?
Waa joogaaye. Shaqana waa joogaaye.
Sii
Horta in wax laysu qiraa waa qurux badan tahay. Meeshan rag iska celin baa taalla, rag iska celin baa horta meeshan taalla. Horta waxa yaab leh, meesha Dhulbaanta wax iskaga celin waaye, Majeerteen wax iska celiyey. Meesha dhulba Majeerteen wax ku caayi waayo, wax ku ammaanay, oo waxa weeye Dhulbaanta wax ku caayay. Horta waxyaabaha yaab kale, nin waxaan haynaa oo hadda codkeeda idiin daari karna, saddex nin mise afar nin oo Majeerteen oo gabadh Dhulbahantaa u jawaabaya, qol la saaran, daaqad u saaran ayay hal mar wada jawaabayaan oo midba mar mayga u qaadanaya. Ma la helaa nin afar nin oo Dhulbahanta ah oo waxa weeye gabadh Majeerteena hal mar sidaa daaqad uga wada caayi kara? Waxyaabaha yaab kale, Cumar, waan kaa soconayn. Waxyaabaha waxa weeye taariikhda gashateen ee beenta ah ee hadda la doonaya in laga daba tago. Annagaa Soomaaliya hogaamina, annagaa halkan istaagnay, annagaa hoggaanka ummadda Soomaaliyeeda, annagaa hoggaanka Daarooda. Waxyaabaha la rabo in laga daba tago inaa marka Cumarow, taariikh iyo fakti baa la rabaa in laga wada hadlo, xaqiiqada in la istaabsiiyaa loo baahan yahay. Cumarow, haddaa laandheere tahay oo waxa weeye aa isku filan tahay, horta Dhulbahante kama daba qunuudeen. Cidda qaylinaysaana waa adiga. Inaa isu qososho oo qosolka waxa weeye khajilaadda iskaga bi'iso oo waxa weeye adigu aad qosol isugu camirtaa macno badan ma samayso, Cumarow. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii hawadaadu been kuu sheegto, tabartaada run kuu sheegta. Cumarow, 28 sanaa Puntland jirtaa. Meelo badan bay Puntland ka soo dagaalantay, maray maamullo kale la dagaalantay iyo maray argagixiso la soo dagaalantaba. Weli ma dhicin sanadka ka hor in ciidamo Puntlandna la qaadhaamo. 3 bilood buu Carmo iyo Ceel Daahir fadhiyey Siciid Deni. Muxuu u fadhiyey? Harti buu ka baryayey ciidamo, hiil Harti iyo Calmiskaad. Maxaa aha markii hore ay u dhici weyday inaarin waxa weeye ciidamo la qaadhaanto? Dhulmahantaa ka mid ahaa ciidamada Puntland.
Markii ciidamadii Puntland ay baxeen, ciidamada Puntland Dhulbahanta ka baxay, oo ciidamada Dhulbahanta ka baxeen, oo reerisii ka baxeen, oo ay halkaa istaageen, oo ilaa Ceergaabo ilaa.